Waa idin salaamay dhammaantiina, isku soo noqod wanaagsan asxaabta. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Maanta soonku wuxuu marayaa waa 28. Marka waa afurkii ugu dambeeyey oo Ramadaanka sameynayo, insha Allah. Berri toole dhar ciidaan soo iibsanaya, ma fahanteen? Haddii Ilaahay yiraahdo, cilaan waa iska saarsaaranaya, gurigaygaan ku dhex ciidaya, meel looma baxayo, maogtiin, gurigaa lagu dhex ciidaya insha Allah. Asxaabta, maanta afurka ayaan sameynayaa, waana maalintii ugu dambeysay oon afurka sameynayo insha Allah. Waxaan ka sameyn doono iyo waxaan sameyn doono waa arki doontaan. Hal saac ayaa ka dhiman afurka, marka halkaas saac ee ka dhiman ayaa maaragtay afur yaro kasoo tuuraya insha Allah. Waa wada arki doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Marka waan diyaarsaday alaabtii aan ku sameyn lahay, xaggaanay kulli iigu diyaarsan yihiin. Marka waan idin tusayaa waxa aan ka sameynayo, soo dhawaada, fahanteen?
Xaggaana waxaa ii yaalla waxyaabihii aan ka sameyn lahaay afurka maanta. Saddex xabood digaagi. Xaggan waxaa ku jiro cheese aad arkaysaan, xaggaana waa cheese cream. Dhinacan kalena waxaa ii yaalo kamsar caleen, weli maan jarjarin laakiin waan jarjari doonaa, saa arkaysaan. Xaggaana waxaa yaalo basal iyo maaragtay toon, qaji iyo basasha sambuuska lagu daro. Xaggaana waxaa ii yaalo spinach, saa arkaysaan. So spinach sax inaan u dhahay xataa ma oge. Xaggaana waxaa yaalo spagel, asagana ma ogi sax ma ugu dhawaaqaya, saa aragtaan. Xaggan waxaa iigu jiro baradho iyo karooto. So xaggaana waxaa ku jiro waxyaabihii maaragtay aan ku dari lahay bariiska. Bariiskana wuu ii qasan yahay. So digsigii xaggaana digiraa ku jirto, waa karkarinaya. So wakaasaa digsigii hadhow toole marka aan ku sameyn doonaa bariiska, saa arkaysaan. Xaggan waa liin dhanaan oo cusbe ah mise maraq digaag maa la dhihi karaa. So kaasaan ku isticmaali doonaa. Xaggaana waa midka aan digaaga marmarin lahay, hadhow markaan diyaariyo korka laga marin lahay. Wuxuu ka dhigayaa qajajab qajajab oo kaleeto. So dukaanka Turkiga ayaan kasoo iibiyey, dukaamada Carabta. Haddii kale kan Lidlka ayuu yaalaa, kan ayaad isticmaali kartaa. Waa haddaa aragto, Lidlka ayaa lagu gadaa. Lidlka waxaa la dhahaa dukaan ku yaalo wadankan, wadamada qaar xataa wuu ku yaalaa. Marka hadeertaana maaragtay waan jarjari doonaa, waxa dhan waan diyaarin doonaa, waadna arki doontaan insha Allah. Marka aan dhexda ku shubayo digaaga, dhexdan ka kala jari doonaa, waa arki doontiin kolley. Waxaan ku shubayaa, saa arkaysaan, basashii ayaan ku shubayaa iyo maaragtay toonta. Toonta wax yar ayaan ka reebtay iyo basbaaskii, wixii oo dhan waa ku shubay. Toonta besaan wax yar ka reebtay. Waxaan soo dhaqayaa wax yar kamsartii, kadibna waan jarjarayaa, saa arkaysaan. Kadibna waa lagu dhex darayaa wax walba maanta xaggaas baa lagu shubaya, lagu walaaqi doonaa. So saa arkaysaan, kamsartii waan ku shubay. Hadeertaana waxaan ku darayaa kan waxa uu ka samaysan yahay liin dhanaan iyo filfil ayaa ku jirto. Waa dhanaan oo kaaliska arag, cuntada macaan uu ka dhigaa, saa arkaysaan. Hadeertaana cusbo yar oo caadi ayaan ku darayaa iyo waxaan ku daray waxyaabo kale oo maaragtay ii carfinayo oo udgoon ka dhigayo. Wax kasta haysatid waa ku darsan kartaa. Saa arkaysaan, cheese creamkii ayaan hadeertaan half ayaan ugaga dari doonaa. So macaan uu ka dhigi doonaa, waaba kan macaynaya, ma fahantay, doorada dhan. Marka wakaasaa waan isku walaaqayaa isaga dhan, suu kusoo bixi doonana waa arki doontaan. Taana markaan si fiican u walaaqay, waxaan ku darayaa cheesekii, saad arkaysaan, isagana waa lagu walaaqi doonaa. Marka khatar kusoo baxaya cheeseka waxaa ugu darayaa isaga dhan uu isjiijiidayaa. Marka hadhow digaaga maaragtay soo bixisid banaanka, kaale iska arag, quruxna wuu ekaanaya. Marka wakaasa saas ayaan u qasay, khatar ayuu noqday. Hadeertaana maaragtay waxyar waxaan ku shubayaa geedkii korka laga marmarin lahay, crispy ayuu ka dhigayaa, waa taqaantiin sooma, qash qash oo kaleeto. Marka xaggaas ayaan in yar ku shubtay. Kadib hadda digaagii ayaan kala jarayaa. Qaabkan u jaraayo arka. So inuusan maaragtay mindida hoos ay dhexda ku aadinaysaa, waaba arki doontaan. Fiiriyaya, saas maaragta gacanta saas ugu qabanaysaa, kadibna dhexda ka kala jaraysaa. So hoos uunan kaaga duleelmin, korna kaaga duleelmin, dhexda ku aadinaysaa. Wakaasaa saas ayaa u kala jarayaa. Waaba aragtiin, boobsiis maan gelinin, intaan tartiib ayaan ka dhigaysaa, arkaysaan, si caadi ayuu yahay. Wakaasaa saas ayuu kusoo bixi doonaa, khataruu noqon doonaa. Dhexdiisa waa inaa maaragtay xataa gacanta kusii maaragtay ku fogeysaa oo maaragtay durdurjisaa, si uu maaragtay hadhow markaa afaarihii aan soo sameeyey aan gelinayo si uu maaragtay dhexda usii galo, fahantay, u buuxsamaan ka wadaa. Markaasaa saas ayaan u jaray. Mindidana maaragtay geesaha inaynan maaragtay dulduleelmin, laakiin tartiib ayaan u jarayaa. Wakaasaa saas ayuu u jarmay.
Dhexdana maaragtay waa kaasa jeeb oo kalaa laga dhigay, wax waa lagu shubi karaa, ma fahanteen? Wakaasa asxaabta, insha Allah waa mahadsantihiin dhammaantiinna. Videoga haddaa ka hesheen like gareeya, ma fahanteen? Insha Allah waa mahadsantihiin dhammaantiinna. Saas ayaan ka dhigay asxaabta, duleelkaas ayaan ka dhigay, kadibna kan ayaan haddana sameynaya, laakiin intaan boobsiis ayaan geliyey, saa arkaysaan. Dabcan kulli dadka way yaqaaneen sida wax loo jaro. Wakaasa mindida xataa tan ma ku fiicna, mindi waxaa jirto jiljileec oo qalqaloocsamayso, hal mar unbaa raac ku siinaysaa, laakiin tan xoogaa waa inaad ilaalisaa ayay u baahan tahay. Marka saas markaan u wada jarjaray, hadda waxaan saarsaarayaa meeshii. Bur xataa waad ku sameyn kartaa, bur ayaad ku sameyn kartaa, bur ayaad marmarinaysaa, maaragtay cusbi iyo wax carfcarafaa ku shubanaysaa, kadibna ukun ayaad diyaarsanaysaa, ukunta ayaad dhex gelinaysaa. Sidaana waa adiga, sidaana way fududahay, ma fahante? Howl fududeys, howl fudud aa la dhahaa, ma fahanteen? Way kuu fududaanaysaa. Saas ayaan ugu gadinayaa labada dhinac, kadibna waa noo diyaar, ma fahanteen? Wakaasaa saas ayaan u mariyey. Hadhowna dhexdiisaan ku dhahaa waa la buuxinayaa, waxaa waaye khataruu kusoo bixi doonaa, hadal ma lahan, ma fahantay? Hadda bariiskii ayaa maaragtay biyihiisii ii karkaray, waxaan ku shubtay, saa arkaysaan, waxyaabihii udgooneyn lahay, kadibna saliid ayaan ku shubay. Bariiskii oo maaragtay maanta dhan dhaqaayay oo diyaar ahay ayaa isagana dhac lagu siiyey, waa isku dhammaatay bariiskii, hadalkiisa ma lahan, waa lasoo gebagabeeyey, waa la iska daboolayaa, uu bislaaday, dabkaa loo gaabinayaa, xaggiisaasuu iskaga saarnaanayaa. So haddeertaana waxaan dubayaa digaagii, saad arkaysaan waxaan geeyey, waxaan ku dubayaa bahasha, saliidna waan ku dubayaa. Waxaan ku dubayay 180, maaragtay geedaas asaga wuu ku sawiran yahay, digaaga meeshiisa ku sawiran. So digaagii dhinaciisa ayaan geeyey, waana 180, waana gegedin doonaa. 10 daqiiqo ayuu ku jiri, 10 daqiiqo adi in la eg ayuu ku jiraa, laakiin waa inaa adiga fiifiirisaa ma bislaaday mase ma bislaanin, waana gegedinaysaa. Wakaasaa saas ayuu kusoo baxay ugu dambeystii, ka sheekeeya. Wakaasaa saa arkaysaan jiiskii oo dhan aan ku dhahay saas ayuu maaragtay isku soo jiijiidayaa, saa arkaysaan, ka sheekeeya, saas ayuu banaanka usoo baxayaa, laakiinse caadi ma ahnaani dhahay, lagama sheekeyn karo. Waa inaadna ka dhigtaa dhanaan, dhanaan markuu yahay waa la cuni karaa, kor iyo hoosba dhanaan waa inuu ahaadaa. Markaas wuxuu kusoo baxayaa waxaan caadi ahayn, laga sheekeyn karin, ma fahantay? Haddaad rabtidna liinna waa kusii darsan kartaa, waad kusii cuni kartaa. So saas ayuu kusoo baxay. Wakaasaa saddexdii xababa waan kasoo saaray, saa arkaysaan, waa diyaar. Naag fiican Fawziyo, keep going, khataraa tahay. Insha Allah asxaabta inaad ka heli doontiin aan rajeynaya, idinkana tijaabiya. Hadda yartaana waan kala jarayaa dhexdiisa, arka suu kusoo baxaayo. Horey haddaadan u sameynin, tijaabi, sameey, maxaad sugaysaa? Soo sameey, soo tuuraan ku dhahay, kasoo tuur. Saa arkaysaan wakaasa, kawarama su isku jiijiidaya, wallaahi dhexdiisana say dhanaan u ahayd ee u macaaneed, laakiin dhanaan dhanaan ee maahayaa, laakiin dhedhanaan ka wadaa. Wakaasaa saas ayuu u bislaaday, isaga dhan caadi maa. Haddeertaana waxaan dubayaa bahashii kale oo magaca lahay, magaciisa balaayada adkaa. So waad arkaysaan, taas ayaan dubayaa, kadibna maaragtay way isku dhammaatay, saas ayay maaragtay diyaar noogu tahay. So haddaad rabtid bahashan waxaad ku samayn kartaa, waxaa ku dari kartaa biyo ayaad ku karkarin kartaa. Aniga haddeertaan qal yar ayaan ku darayaa, biyo yar ayaana ku shubay, wuu gursaday. Biyo ayaad ku karkarin kartaa, haddaad rabtidna caadi ayaa u shiili kartaa, haddaad rabtidna hoos furunka ayaad gelinaysaa. So wakaasaa uu bislaaday. Bahashan way macaan badan tahay, magaceedana way dhibayaa, laakiinse waa bahal yaroo aada u macaan. Saa arkaysaan karootadii iyo maaragtay baradhadii ayaa maaragtay waxyaabihii lagu carfin lahaa ayaan ku shushubayaa, kadibna hoos ayaan gelinayaa. Baradhadan dada isoo dhahay hoos markaan saas u gelino nooma bislaato, way bislaanaysaa, waa arki doontaa aniga markaan hadda kasoo bixiyo, wayna macaan tahay wallaahi. Hoos markii la geliyo macaanka adduunka waa cuni kartaa. So hoosaan gelinayaa, kadibna 100 iyo waxaan u geynayaa 80, adiga waxay ku jiraysaa 30 daqiiqo, laakiin waa inaa eegtaa, ma fahantay? Markaa fiifiirisid waxa inuu bislaaday iyo in kale waa ogaanaysaa. Marka haddeertaan waxaan jarjarayaa, saa arkaysaan, saladkii. Saladkana gadaal inaa hore kusoo aragteena u malaynaya, ani markaan videoga hagaajinaya wax waan kala hormarmariyay, ma fahanteen? So mar horaaba jartay, horeydaa muxuu usoo maray hadhihina. So videoga waa hagaajiyey. Marka wakaasa ansalaatadii waa diyaar. Cusbo yar ayaa lagu shubayaa, liin dhanaan ayaa lagu shubayaa. Hadeertaana waxaan diyaarinaynaa Cuntadii maanta dhan ku daalaynay. Saa arkaysaan, bariiska weelkaas ayaan kusoo shubay. Kadibna saa arkaysaan, xaggaasaa lagu diyaarinayaa. Sidaan waa ni tusay maahayno sida loo sameeyo bariiska. Weelkaasaa kusoo shubaysaa, kadibna dhag saxanka, ma fahanta, waa ku sharaxaysaa. Saa arkaysaan, wakaasaa dooradii ayaan soo saaray mise digaagii oo diyaar eh. Cuntada dhan hadda way kulushahay. Kadibna maaragtay waad sharaxanaysaa, saas ayaan u saarayaa. Adiga sidaa rabtidaa u sharaxanaysaa, aniga sidaana hadda u sameeyey. Wakaasaa saxan cad inaan saaray ahayd, laakiin saxan madoobaan saaray, laakiin uu kusoo baxay, ma fahanteen? Saxanka cad uu ku qurux badnaa, laakiinse wakaasa hadeertaan baradhadii waa diyaar, gudguduud yar ayay noqotay, si fiicanna way u bislaatay. Fiiriya, waan jejebinayaa hadda, mujadiin, si fiicanay u bislaatay, shiilitaan la'aan, wax la'aan, kaali iska arag. Soo karootadiina iyadana sidoo kaleeto waa dhexdhexaad, jileec maaha, laakiin ilkaha waa dareemeysaa, kaali iska arag. Soo wakaasaa saladkiina xaggaas dhexda ayaan saas u dhigay. Ka waramahe, ka sheekeeya asxaabta. Insha Allah inaa ka heli doontiinaa rajeynaya. Videoga inaa like garaysaan ha ilaawinin. Weli haddaadan like saarin, iska soo hubi, soo saar, ma fahantay? Saa arkaysaan, saladkii ayaan bariiska dhexda ka gelinayaa si uu maaragtay, waa sharxaad le laga wadaa, ma fahanteen? Wakaasaa malgacadii iyo qaandadii ayaa maaragtay geeska laga soo dhigay. Insha Allah asxaabta, wakaasaa ugu dambeystii inaa ka hesheenaa rajeyn doonaa. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiina, kheyr ayaa nii rajeynayaa. Bye bye.